Banaanbaxayaasha ayaa isugu soo baxay afafka hore ee cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho uu ku jiro meedka marxuun Mursal Ow Cumar oo 3 maalin ka hor Muqdisho uu ku dilay darawalka Jenaraal Gaafow, taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Dadka dibadbaxa ka qayb qaadanayay oo madaxa maryo guduudan ku xirtay ayaa dowladda ugu baaqay in cadaaladda la hor keeno ninka dilay Mursal Ow Cumar oo ka mid ahaa shaqaalaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, kaas oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Banaanbaxayaasha oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inaysan aasi doonin meedka marxuunka ilaa cadaaladda la marsiiyo qofkii dilay.
Maalintii Talaadada habeennimadeedii ayaa waxaa la dilay agaasimihii maxkamadda sare, marxuum Mursal Cumar Cismaan. Waxaa dilay nin kabtana nabad sugidda ah, Gaafow, darawalkiisii khaaska ahaaya. Waxaa lagu dilay bastolo sharciyaysan oo dawladdu leedahay, nabad sugiddu leedahay. Gaafow gacantiisa ku bixiyey. Ninkaas saaxiib buu la ahaa Mursal, baa gacanta ku hayey. Markii uu dilay wuu cararay, gurigii Gaafow buu galay. Anyhow, waa la warwareejiyey. Mursal dee wuu dhintay isagu. Mana aha kii koowaad ee ay qisadan oo kale ku dhacdo. Waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistee, marxuum ex xildhibaan Yuusuf Dirir oo xilligii Xasan Sheikh madaxtooyada laga soo dilay, baabuurtii lagu dilay madaxtooyada gudaheeda ay taallay. Kanna markii la dilay Mursal afkaa lagaga kaaji. Koonfur Afrika Soomaalida inta lagu kaajaa baa la gubaa. Koonfur Afrika ay noo tahay maanta Muqdisho annaga haddaannu Isaaqnahay.
Waxaannu ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxdeeda, madaxweynaha iyo prime ministerka, oo in badan ku celceliyey qofkii qof dila waa in loo dilaa, waa inaanay af noqon, waa inaanay qabiilka laga baqaya ee xooggan ee hubaysan un aan loo dilinin, waa in dadku sinaadayo, cadaalad midaysan la helaa. Waxaannu kale oo sheegaynaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ama waqooyiga ee maxkamadda sare ay ka mid tahay, ee wasiirradu ka mid yihiin, ee xildhibaanadu ka mid yihiin, ma aha dad danta dadka kani leeyahay difaaci kara ma aha. Waxay ku difaacdaan shaarkooda iyo xilkooda iyo xoolahooda.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ummadda Soomaaliyeed inaannu la mid nahay dadka muwaaniinta Xamar jooga. Haddii aana loo dilin ninka eegii dilay, 3 beri buu ku jiraa. Haddaana loo dilin, annagu ma yeelayno. Odayaalana ma matelaan, waxna nooma aha. Annaga ayaa isku waxa. Haddii naloo dili waayo ninkii ninkayaga dilay oo nala tusi waayo meeshii lagu dilay, ninkayguu ku jirayaa meeshaas.
Haddaan nahay shacabka Somaliland, waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa dilkana lagu hayo, xasuuqana lagu hayo, dilka joogtada South Africa inoo tahay. Waa noo maalin madow. Digfeer baanu taaganay, maydka iyaga 3 habeen ku jira. Haddaan wax laga qabanin, ra'iisul wasaaraha ku fadhiya maanta talada iyo madaxweynaha, waxaannu ka codsanaynaa maydka waa in loo aaso, ninkii dilay laysu baalgeliyo. Wax kaloo maanta annaga aanu doonaynaa ma jiraan. Waa in laga dhiga dadka sinaan, waa inaan laysugu la odhanin maamulkaasi wuxuu jiraa meel dad matalayaa jooga meeshaan. Dadka matalayana dad annagana buuxin kara ma aha.
Suldaan Siciid oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland oo la hadlay shacabkii isku soo baxay ayaa sheegay in go'aanka bulshadii isku soo baxday ay ku shaqaynayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee jooga Muqdisho.
Waxaan shacabka u sheegayaa, idinka ayaa iskale hawshan. Dadkii qoyskii lahaa meydka ayaa jooga, sidana laku wargeliyey, qaarna waa soo gelayaan. Go'aanka aa qaadataanun baanu annakuna idinkula soconnaa. Oday gaar wax u qaadan kara iyo siyaasi cid afduubi karaa ma jiro. Cidda iskale dhiigga go'aankay qaadaysato iyo bulshada ballaaran ee aa ka soo jeeda meydku go'aankaa qaadataan ayuun baanu ku shaqaynaynaa. Kaasuunbaa inoo ballanaa. Hawshana inoo dejiya. Wixii arrimo ee kale ee inagu soo kordhay ilaa xalayna, insha Allah waa iska waraysanay.
Warar hoose ee Saab TV uu helay ayaa sheegaya in Jenaraal Gaafow laamaha ammaanka uu ku wareejiyey ninka dilka geystay, kaas oo darawal u ahaa Jenaraal Gaafow. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.